Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Soomaaliya meel kastoo adduunka joogtiin. Waa walaashiin Ubax Warsame iyo mar kale iyo taladii Talaadada. Isbuucan maxaan doonaya inaan kaga hadlo? Isbuucii hore waxaan kaga hadlay arrintii ahayd maxay tahay sababta aan aroos loogu aadi karin diric aada hore usoo qaadatay ama aroos kale ugu aaday. Isbuucan waxaan doonayaa, yaa noo soo dejiyey sharciga ah in habeen barkii la aado aroosyada? Yaa noo soo dejiyey sharcigaas? Yaa ka dambeeyey? Goormee bilaabatay? Maxay tahay waxaan ka dhaxalnay, faa-iidada aan ka helnay ama khasaarada aan ka helnay? Bulshadeenu sideebay u saameysay habeen barkii in aroos la aado oo dumar keliya ah? Maaha aroos rag iyo dumar, yaa kama hadlayo, arooska dumarka keliya ah. Yaa noo soo dejiyey sharcigaas? Yaa ka dambeeyey? Dhibaato see ahay nagu keentay haddaanu nahay qoysas, hooyooyin, aabbayaal ama labadaba? Marka arrimaha aan ka dhaxalnay qodobo aan u kala qaadayaa. Kow, fikradeyda weeyaan, sidan anigu isleeyahay weeyaan. Cidna kuma duqeynayo, cidna kuma daba socdo, cidna kuma eedeynayo. Arrintani waa wacyigelin annagoo dhan ah. Hooyaan ahay, qof dumaraan ahay. Aroos waan tegay, aada uma tago, laakiin waan tegay. Hadda isbuuc ugu dambeeya ahaa mid aan tegay, gabar walaashay ah, aada qaali igu ah. Marka habeenbarkii arooska la aado, dhibku aniga hooyo ahaan igu hayo iyo asxaabtaan soo wareystay intaan barnaamijkan soo dejinin oon kasoo shaqeynin oon kasoo fakerin waxay ila wadaageen. Kow, waxaan ka dhaxalnay daal, waxaan ka dhaxalnay khilaaf raggii dumarkii dhexdooda ah. Gabdhaha keligood nool oonan xaaska ahayn gooni waa arrintooda, laakiin gabdhaha xaaska ah oo ayagii nimankoodii iskhilaafayaan, gabdhaha xaaska ah walaalaheen oo ayagii odayaashoodii khilaaf weyn habeenkaas uu dhex imanayo. Waan la soo hadlay, waan soo wareystay. Raggii qabayna waxay leeyihiin dhibaata naga haysata oo habeenbarkii markaan seexan lahayn ayay ayadii intay ilmihii seexiso, anigii iyo ayadii waa isdaba maraynaa. Gabdhihii markaan wareystana waxay dhaheen sababta aan habeenbarkaas u aadno waxa weeyaan ragga fadhi kudirir bay fadhiyaan, oo xilli hore aroosyada haddaan aadi lahayn raggii baan guriga soo hoyanin dhaqso oo naga haynayn ilmaha, ama ilmihii bay dhibsanayaan oo dhibsigii ay ilmaha dhibsanayeen darteed nooma ogolaanayaan inaan arooska aadno. Marka waa inaan iyagii seexino, ciyaalkii kabacdi aan baxno. Labada arrimood marka aan isbarbar dhigay oon eegay, walaalayaalow, aan kala qaado. Mid waxa weeyaan horta, mid waxa weeyaan arooska habeenbarkii la aado oo xilligii caruurtii hurdo, 6 saac habeennimo markii la aado. Hadday horta caruurtaada yaryar yihiin, dhibku way ka badan tahay markay waaweyn yihiin. Hadday caruurtaada yaryar yihiin, subaxii markii ay aroortii soo kacaan, ilmihii ay soo hurdo dhamaysteen, adigana markaasaa hurdadii kow kuu bilaabanaya, waayo 4 in the morning laga imaadaa, afar tobanka habeennimo, 10 saac habeennimo haddii sida aad u taqaanin, ama 4 in the morning, 4ta habeennimo, subxiga marka la tukanayo ayaa laga soo hoydaa inta badan. Waad ogtihiin inaan been sheega in kale waa soo sheegi kartiin. Xilligaas marka subxiyaa tukatay, waa seexatay, waa igu dhacday, waa soo maray, ilmihii waa kugu soo kaceen. Yaa ilmihii canjeelo u dubaayo? Ilaa canjeelo la dubtaayo. Yaa quraac u sameynaayo? Yaa u kacaayo markay kugu soo wada kacaan, adna daalan tahay? Yaa u kacaayo? See ugu kacee? Daal baa tabcaan la tahay. Waxaa leedahay, "Ilaahow, yaa kaa aruursada dhibkooda? Yaa iga qabtaa?" Hadda xala dhanaa baadhiyeysa moogta. Marka nafley waay hooyada. Inaad soo baadhidid oo aad waqti soo qaadatid waa wax wanaagsan, ma diidanin, nafsadaa u baahan, laakiin maxay tahay sababta xilli munaasab ah aanan uga dhigan karin? Ina ragow, adna aan kuu soo noqdo, fiidkii muu imaan kartiin xaasaskiina si gabadhii ay arooska u aado? Dadka aroosyada dhiganayana, walaalayaalow, ma bedeli karnaa arooska xilligiisa? Ma ka dhigi karnaa xilli hooyada u ah munaasab, aabbaha u ah munaasab, ilmaha u ah munaasab, oo 6 saac habeennimo goortii dadka soo hoyanayeen aanan anaguna baxaynin? Night clubka ama meesha clubka lagu soo dhaansiyo 2 in the morning aa la xiraa. Annagana 2 in the morning ah ikacay dhiigaa, ikacay, ikacay, boqolkuu itegay ah, annagana bilownaa. Waaba party of the timeka adduunka ugu fiican. Meel kale Maraykanka laga party-yo 4 in the morning ma jirto. Clubka xataa waa xiran yahay.
Marka hadda iyo dan dhiirigelinta waa is dhiirigelinaynaa, waa iswacyigelinaynaa. Walaalayaalow, bilaa caleyg, inta arooska dhigatow, Ilaahay intaan ka baqno, xilli fiican aroosyada aan u bedelno. Qofkii ugu horreeya horta noo soo arka wuu naga inkaar galabsaday. Kulligood saa u dhannahay, wuuba naga inkaar galabsaday. Aroosyada aan ka dhigno xilli fiidka intaan aadno, midnight guryaheena aan usoo hoyano, annagoo fun soo qaadanay, seexanay, hurdo fiican helnay, ilmihii aan usoo kacno, odagii uusan nagu soo indhaha nagu soo taagayn, dhehaynin "Saacadan xaggee u labisatay?" Gabadhii aadan daalin, caruurtii aad u kici kartid, waqtina aad soo qaadatay. Ma ka dhigi karnaa arooska xilli qof walba uu ku nasto, lagu farxo? Ma ka dhigi karnaa? Ma ka dhigan karnaa? Walaalayaalo, aan bedelno xilliga arooska, kullina aan ka wada shaqeyna, rag iyo dumarba. Aad baa umahadsantihiin.